Waxaa shirweyne ka furmay, sida aad ogtihiin, magaalada Awrboogays, beelweynta Naaleeye Axmed, 8-dii bishii 8aad 2024, kaas oo ka mid ahaa ay ka tashanayeen aayahooda gaarka ah. Shirkaa wuxuu ajandihiisu ahaa qodobada soo socda: Number 1, allabari. Number 2, adkeynta midnimada Naaleeye Axmed. Number 3, talada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Number 4, deegaanka. Number 5, arrimaha bulshada. Kadib markii ay si weyn uga doodeen guddiga farsamada ee laga xulay waxgaradka iyo ergooyinka matalayey beesha Naaleeye Axmed, waxaa la isla qaatay go'aamada soo socda. Number 1, beeshu waxay isla qaadatay Naaleeye Axmed ku dhaqanka shareecada Islaamka, marba wixii suurtagal ah fulinteeda. Waxaa la isla qaatay samaynta guddi ka kooban 28 xubnood oo dal iyo dibadba ah. Waxaa la isla qaatay arrimaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, in lagu wajaho nabad iyo wadahadal.
Daawadayaal, waxa uu ahaa go'aamo ka soo baxay shirkii ka socday Awrboogays. Waa shir uga socday beel ka mida beelaha Dhulbahante oo muddadanba caqabadii hor taagnayd, wax ee lagu heshiis yahay oo shirkaa la isugu yimin aana jirin. Kooxo nabaddiida oo doonaya inay gobolka Sanaag, gaar ahaan gudaha magaalada Ceerigaabo, rabshado iyo fidmo ka abuuraan ayaa shirka watay. Waxaa ka hortegey kooxo deegaan ahaan deggan gudaha magaalada Ceerigaabo, rag aqoon-yahana, rag dhaqanyahana, rag qaranyahana, aad iyo aad xoogga u saaray in magaalada Ceerigaabo aanay ahayn magaalo si fudud qoriga u qaadata. Heshiis bulshada reer Somaliland ee halkaa wada degani ay ku wada noolaadeen oo nolol ku wada qaybsadeenna ay wada haystaan. Wax xumaanahoo dhex taalla bulsho ahaanna aanay jirin, qaran ahaanna aanay jirin. Sharciyan, qaanuuniyan, xuduudiyan, wax walbana ay Jamhuuriyadda Somaliland uga tirsan yihiin. Gruubkii caynkaa ahaa aad baa laysugu dayey in la muquuniyo. Ninkii dheeraa ee garaadka ahaa ee Laascanood ka calaacalayay habeen hore waa maqlayseen, isagoo ku calaacalaya nimankii SSC ee Ceerigaabo deganaa waxay ku adkaysteen inay cashuurta SNM siiyaan. Wax kale kama ahayn, waxa uu ogaaday go'aamada shirka. Waxa uu ogaaday in fidmadii halkaa ay rabeen inay ka abuuraan kooxihii ku caanamaalay kicinta bulshada ee iyagu ku taajiray, ee iyagu maalqabeennada ku noqday, ee iyagu guryaha hoostooda ka soo calaacalaa, inay shacabkii reer Somaliland ee Ceerigaabo deganaana ay kacdoonkaa gaadhsiiyaan oo dhibaateeyaan bay doonayeen. Way ku guuldarraysteen. Markay ku guuldarraysteen, waxay sii qadimteen calaacalkoodii. Go'aamadan iminka aad arkaysaana waa kuwa shirka ka soo baxay. Kastoo laygu lahaa waxaa ku jiray qodobo ah Naaleeye Axmed wuxuu ka tirsan yahay SSC. Haddana isku soo wada duubo, qodobada shirka ka soo baxay, baytalqasiidkii wuxuu yahay qodobkaa ah arrimaha Ceerigaabo nabad waxaan ahayn lagu waajihi maayo. Kooxdii hubka soo urursatay, kooxdii isdaba yaacaysay, kooxdii mashruuca wadatay, kooxdii doonaysay bulsho deggan oo shacab reer Somaliland ah oo magaaladooda deggan oo Ceerigaabo deggan oo nabad ku qaba oo sharaf ku qaba oo karaamo ku qaba inay dab geliyaan, shirkaa waa lagaga adkaaday. Wuxoodiina waxaa laga dhigay biyo coldaashay. Kaa habeen hore sii calaacalayana ka mid buu ahaa ee lahaa Naaleeye Axmed waxay go'aan ku qaateen inay SNM hoos joogaan. Yacni waxa uu ka xun yahay dadka deegaankaasi inay go'aan ku qaateen inay Somaliland dar yihiin, inaan waxba ka xumayn, inaanay nabadgelyo darro doonayn, inaanay arrin qabiil oo maxaa la yidhaha dhulal shisheeye laga soo abaabulay doonayn, inay dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay wada nool yihiin iimaanka ku qabaan ayay go'aan ku qaateen.
Qoladii shirka la soo dul fadhiisatay ee markii hore, maxaa la yidhahdaa, maleeshiya beelaadka iyo hubka isdaba eryeysana go'aan adag bay ka qaateen. Iyagii baa isku dhici gaadhay. Kooxihii Ceerigaabo ka tegey iyo kuwii halkaa, maxaa la yidhahdaa, fidmada la yimi ayaa iyaga imika wiig la kala hortaagnaa. Xaaladda farahay ka bixi gaadhay, waxay ku soo ururtay: waar meesha waynu isugu nimiye, qodobuun ma ka soo saarnaa? Qodobadii ka soo baxayna waxay noqdeen kuwa aad qaarkood maqlayseen. Naaleeye Axmed wuxuu qaatay diinta Islaamka, inuu shareecada Islaamka, ma awal bay gaalo ahaayeen, awal reerku miyaan awal mar walba shareecada Islaamka ku dhaqmaynin? Alxamdulilah, waxay ka mid tahay uun macnaha inaynu Ilaahay ka baqanno oo aynaan sida kuwa weylka ah ee meelaha isdaba yaacyaacayay, dad alla kakooda oo Ilaahay ka baqay oo Ilaahay aan ka baqaynin oo iyaga iyo dadka wax ka dhexeeyaan la isku diro inaynaan noqon ayuunbaa ka muhiima qodobka. Yacni shareecada Islaamka iyo islaamnimadaynu ku dhaqmaynaa macnaha ka dambeeyo dhan waxa weeyaan yaynaan noqonin dad been loo sheego, yaynaan noqonin dad lagu guuro, yaynaan noqonin dad dadkooda lagu diro, yaynaan noqonin dad intay alla kacabsigii ka guuro ummad Islaam ahoo aan wax allaala waxay ku samaysay jirin intaynu been ka sheegno aynu fidmo iyo dhibaato dhex dhigno ayaa qodobka ka muhiima. Qodobka kale ee ah, maxaa la yidhaahdaa, guddi ha la sameeyo 28 oo dibad iyo gudaana, waa mashruuc oo iska sii daba dheeraanaya uno macnaha dadkan la yidhi waa la shirayaa dee in iyagana wax madaxa loogu buuxiyo. Qodobkaa ah arrinta Ceerigaabo nabad baa, maxaa la yidhahdaa, iyo wadahadal, iyaduna waxay ku soo afjarantoo dee ay qodobkaasi ka turjumaya in kooxdii fidmada waday ee lahayd aan dagaal qaadno oo Ceerigaabo dabgelinno oo yacni kala qaybinno ay u suurtageli weyeen, iyagana halkaa lagu joojiyey. Bulshada reer Ceerigaabo waa dad, sidaan idiin sheegay, xadaariyiina, waa dad, sidaan idiin sheegay, aqoon-yahanku ku badan yahay, waa dad yacni dad badan la dhaqmay ee aan dad meel ku xidhxidhnaa oo aan bulsho kale aanay is arag aanay ahayn. Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray iyo dhulkaasay ka dhoofi jireen oo weligood caalamkay soo arkayeen oo, maxaa la yidhahdaa, wax yacni aqoon iyo fikrad baa u soo kordhisay. Dad in ay dani ka wada dhaxayso oo wax wada leeyihiin oo qaran Somaliland la yidhaahdo leeyihiin aaminsanna way yihiin. Toodii bayna ku adkaysteen. Fidmo walaashii bay iska qabteen, xasrad abuurkii bay iska qabteen, waa aragtaan meel fiican bay iska taageen. Arrintaasi nimankaasi gacantay isula tegi gaadheen, wiig bay is hor fadhiyeen, iyagu dhibaato iyo xasrad isla hor fadhiyeen, gacantay isula tegi gaadheen. Ugu dambayn waxaa lagu yidhi: war bal waxaa samaysaan wax labada dhinacba dhegahooda u dana ka soo saara, xasraddii iyo dagaal oognimadii iyo fidmadii aad magaalada Ceerigaabo ku wadeenna ka joojiya. Sidaa ayay maanta shirkaa lagu soo gabagabeeyey oo la yidhi qodobaa ka soo baxay. Qodobadaa ka soo baxayna uun baytalqasiidkeedii wuxuu noqday magaalada Ceerigaabo inay nabad u baahan tahay, cid nabadgelye ka abuuri kartaana inaanay jirin. Intaa ayay kusoo afjarmatay, waana intii ay wateen kooxda dhinaca Somaliland ka soo jeedaa ee degaan ahaan Ceerigaabo degani. Intaa ayay arrintaasina kusoo afjarmatay. Budhcadbadeedii, maxaa la yidhahdaa, mooryaantii, maleeshiyadii, maxaa la yidhahdaa, mashaariicda ka dhigan jirtay maalmaha dadka la barakicinayo, odayaashii kale ee iyaga laftoodu qurbajoogga iyo caalamka kaga soo urursan jirtay magaalaanu dhibaato ka abuurayna, wixii oo dhan mashruuci waa ka soo xidhmay. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xooggeeda iyo quwaddeeda arkeen oo ay dareemeen inaanay sidii Laascanood laysugu naxnaxayay markii hore, dabeetana cadowgu uu shacab ugu hoosgeliyey, aanay suurtagal ka ahayna indhahooday ku arkeen. Taasina break ayay u qabatay. Halka ayaana arrinkaas kusoo afjarmay. Magaaladii Ceerigaabo cid far ka taagi karta iyo cid sidaa u soo eegi karta iyo cid xasrad ka abuuri karta midna ma jirto. Qaran isku duuban iyo shacab isku duuban iyo bulsho isku duuban baa degan, dantoodana gartay, qarankoodana wada ilaashanaya. Odayaal, arrintaa Awrboogaysna intaasay kusoo afjarmatay. 2 wiig, 3 wiig baa halkaa lays hor fadhiyey, laysdaba wareegayey. Aakhirkii waxaa ku adkaaday Jamhuuriyadda Somaliland xubnihii matalayey, kuna adkaystay inaan Ceerigaabo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Ceerigaabo walaalaha ah aan wax fidmaa la dhex dhigin. Intaa ayay taasina kusoo idlaatay oo wararkeedii ay idinku dhan yihiin. Halkaa kala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Birmingham iyo Beertii Xorriyadda. Intaan mar kale is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa.
Daawadayaal, sidaa iyo nabadgelya.